Qofka bini aadamka ah jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo ahaashadiisa iyo sharafkiisu amnigow ka dambeeya. Cid kastoo amnigaaga marka cadow ku ah, cadow way kugu tahay, adiguna cadow ka dhigo, saaxiibba ka dhiganina. Waxaa la yidhaahdaa garawaa meel marka garawaaya lagu haayo oo noo suuro eg, noo muuqaal eg, nagu dad ah, nagu af ah. Burburkii dowladnimada Soomaaliya waxyaabihii laga dhaxlay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, waxaa laga maarmaana marka si wada jir ah in looga hortago. Qofku maalin buu dhimanayaa. Cabsidaan ugu burogaraamsan oo ah waa laguu jeedaayo, waa lagu arkaa, inaan cid kuu jeedaa aysan jirin, cid ku arkayna aysan jirin, ee cadowga intuusan ku dilin adigu dil oo ka hortag. Waxaa la mid ah maandooriye. Kelmadda maandooriya lagu yidhaa, maan waa caqligii ayuu doorinayaa. Adoo maandooriye isticmaalayso, ummad amnigeed laguguma aamini karo, amnigeedna sugi ma kartid. Ee markaa rabta inaad amni sugto, marka hore horta maandooriyaha ka soo tag. Sidaasi la mid ah, waxaa noo qorshaysan inaan soo tiro koobno goobaha mukhaadaraadka lagu gado, meelaha lagu sameeyo iyo goobaha fasaadka uu ka jiro, inaan tiro koobnaa qorshaha noogu jiro asbuucyadan soo socdan. Haddii Ilaah idina waa ka howlgelaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo hay-adaha amnigoo mar walba garbaha is haysanno.